Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn waad gashaye, haddana maad kasoo baxday. Soomaali weyn wax la galo oo laga baxo maaha. Guri marna la gelayo, marna laga baxayo maaha. Soomaali weyn macnaheeda inaad fahanto weeyaan. Soomaali weyn waa zinji Soomaaliyeed weyn, sinjiga Soomaaliyeedna marna inta la galo, marna lagama baxo, ma fahanta? Yes, I am Soomaali weyn. Proudna waxaan ku haynaa Soomaali weyn hay. Anoo Soomaali weyna ayaan magaaladaada intaa kuugu imaado, aad joogtid, ayaan madaxa saa kaaga garaacaya, because waxaan ahay dhalad Soomaaliyeed baan ya, ma fahantay? Marka ha waan u ololeynaya, waan isgarab taagaya. Somaliland kusweyn balarbay dhex yaal. Meel allaale iyo meelaan u socdaa ma jirto, ma fahantay? Meel allaale iyo meelaan u socdaa ma jirto, laakiin adaa malaa socdaal ku yimi, socdaalkood ku timi ayaad ku tegi doontaa. Guul baan u rajeynaya Barkhad iyo Cabdikariimba. Inamadaas markay waddanka xoreeyaan, shidadayda aanu sitay, muraayadayda weyn baan soo degaya. Allalah allalah allah ayaa iska hortaagi karaa. Halkaagan madaxa kaaga garaacaya, adigana madaxa intaan kugu fadhiisa halkaaga kaaga garaacaya. Maxaad ka qaban? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba asxaabteeda qaaliga ah ee qadarinta iyo sharafta iyo karaamada mudan, oo aad baan idiin soo dhaweynaya, aadna waan idin salaamaya. Maanta halkan waxaan uga dirayaa hambalyo aan inaba caadi ahayn. Waxaan u dirayaa fariin aad iyo aad u qaali aan u dirayaa ummadda heer Somaliland, khaasatan ku nool magaalada Hargeysa ama Murudijeex nawaaxigeeda oo dhan oo ku nool baan halkan uga diraya hambalyo iyo message runtii aad iyo aad u important ayaan u dirayaa. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka hambalyeeyo laba musharax oo runtii aan aad iyo aad u taageerayay, aad iyo aad noo jecelahay in ay soo baxaan. Waa doorashadii baa socota, saa ogtiin, muddo xildhibaanadii baa la dooranayaa, golihii deegaanka la dooranayaa. Ya golihii deegaanka horta golihii deegaanka mise waa golihii wakiilada? Deegaankii wakiilada ma isku jiraa mise marbaa? Ololihii baa maanta socda, waa la durbaankii waa la tumayey, ololihii baa lagu jiray. Marka runtii waxaan doonayaa inaan codkayga isku garab taago, ducadayda isku garab taago. Waryaa gabadhan de ducadeedu way kacdaa. Markaan tukado maalintaan foota dhulka dhigo, ducadeedu way kacdaa. Runtii sharaf iyo karaamo waxa ay ii tahay inaan arkay oo isu soo taagay Barkhad Jaamac Batuun. Aad baan Barkhado ku hambalyeynayaa, garabkaagaan taaganaha. Waa aqoonyahan maskax gun iyo baarba dhan baan ku iri. Nin Soomaaliyeed oo maanta geyga Soomaaliyeed jooga Barkhad maanta la dhaafsiisan lahaba yaraatee ma jirto, ma fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay Farkhadow, gar iyo gardarraba garabkaagaanu nahay, garabkaagaanu taaganahay. Gul iyo gobonimo ayaan kuusoo rajeynayaa. Maantana waan ku arkay ololihii, aad iyo aad saad uga qayb gashay, farxad ayaa ku dhehnay. Sawiradiina qaar baan idin tusayaa iyo farxaddii uu Barkhad maanta. Marka bal hadda walaalayaalo, Barkhad maanta wakaasee dabaaldegiisii hadda ila yar jaleeca. Barkhad waa aragtaa yaa. Waxa maanta wuxuu Barkhad maanta wuxuu kaga qayb galay dabaaldegii maanta. Barkhad maanta dabaaldegii wuxuu kaga qayb galay. Iyo qaar kaloo fara badan oo weliba fiiriyooyadii. Dee waxaan kugu yiri lama soo koobi karo farxadda maanta halkaa ka muuqatay, aada iyo aad. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo khaasa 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 uga diro, gar iyo gardarabasna aan garab taaganahay, Cabdikariin Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Magac miskiin lagama aha, garabkaagaan taaganahay. Waa aqoonyahan isaguna gun iyo baar waxaan ku isku dhammaystiran runtii oo la isku arkay. Maalin allaali maantan ishaaya baalkaa saar, qofka hadalkiisa ku deeqo oo aragtidiisa ku deeqdaa. Waxaan kugu bal horta markaas waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado. Bal hadda Barkhad waa ujeedaa soo maa?
Sidoo kale waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo aan inaba lasoo koobi karan uga diro Cabdikariin Mooge. Cabdikariin Mooge isaguna dee waxaan kugu yidhi maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay tahay maalintii koowaad ee soobaxa xisbigayga Waddani. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasheeda maanta isu soo baxay iyo sidoo kale taageerayaasha.
Marka anigu markaas wakaas waxaan leeyahay garabkiina garab khayr ayaan idiin soo rajeynaya, waan idiin soo ducaynaya. Waa dhalinyaro saa usoo carfayso, Ilaah baa ku dhaartay, dee mustaqbalkii loo baahnaa oo saa usoo carfaya weeyaan. Marka dadkan way isbedelayaan, dunideena way isbedelaysaa, because labadaasiba hadday yimaadeen, Cabdikariin iyo Barkhadba hadday yimaadeen, waxbaa isbedelaya, nuur baa soo socda, udgoon baa soo socda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay garabkiina hoo iyo hiil iyo hoo, gar iyo gardarraba garabkiinaan taaganahay. Hadaa luus garaysaanaso waa ka qoostaba, wallaahi qoos. Qaar fara badan waxaan arkayay meesha kusoo qorqoraya, marnaba Soomaali weyn baa tahay, marnaba Somaliland baa tahay, marna caynka baa tahay, soodigii Soomaali weyn gala. Soomaali wax lagala maahade, wax marna laga baxo marna lagala maaha, guri aad marna gelaysid marna ka baxaysid maahade. Ummadda Soomaaliyeed waa isku midkii uun. Adugu maxaa tahay haddaan adigu Soomaali weyn ahay? Maxaa tahay adigu? Ya war dadkan haddaba saa loo fahmayo, anigu waan garan lahay dadkan see loo fahmaan garan lahay. Soomaali weyn maaha marna wax la galo marna.